Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka waxaynu kaga hadalnaa umuuraha haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada. Mar walbana waxaa ila soo jeedisa islamarkaana ila soo diyaarisa Naciima.
Waata Caaisha, aad u mahadsan tahay. Sida Caaisha sheegtay, ee toddobaad waliba mowduuc ayaa miiska inoo soo saaraa ama aan ka hadalnaa waxyaabo dumarka xiiseeyaan amaba faa'iido u leh dhankooda. Toddobaadkan barnaamijkaada uu xiiso badan yahay. Waxaan oga hadlaynaa guud ahaan dumarka iyo tacdiyada lagula kaco ama inaan sii kala saasaarno, hadhow sii kala saari doonaa.
Tacdiyaadka weliba oo dhaqanka inta badan uu u geysto.
Dhaqanka ha oo saameynta aada u ballaaran bulshada ku yeeshay. Mar walba mawduucan soo saarno waxaa marti oga dhignaa qofka ehelka u ahaa barnaamijkaas oo wax badan ka og. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti noogu ah Ifraax Axmed oo qeyb ka ah hay-adda Ifraax Foundation, in badanna arrimahan aada uga soo shaqeysay, dad badan oo idin ka mid ahna aada ayaad u taqaanaan. Ifraax, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin.
Waa kaaga mahad celinayna sida quruxda badan barnaamijka aad qeybta uga noqotay, isla markaana anooga aqbashay inaan stuudiyaha kugu casuulno. Marwana marka ugu horeysa aad kasoo muuqatid maahan.
Ugu faraxsannahay Ifraaxa inaad mar kale, maxaa la dhahayay, barnaamijka aad kasoo muuqatid oo weliba horumaradii iyo maxaa ka dambeeyey barnaamijka markii lagugu martiqaaday maanta haddana dib halkan aad uga sheegtid. Waxaan ku leenahay marka lasoo dhawow. Marka ugu horeysa Ifraaxay, Ifraax dadka inta badan way garanayaan, haddana waxaa la rabaa in la ogaado Ifraax yee tahay horta, maxay tahay, inooga waran.
Waa mahadsan tahay Nacim. Wax badanaa waxaan maleynayaa wareysiyo badan ay soo qaaday oo aan uga hadlayo amba gudniinka amba tacadiga maaragtay oo haweenka ka dhan. Waan ku faraxsanahay maanta iyadoo maaragtay meel qurux badan aan fadhino oo weliba aad aan ula dhacay oo weli aan ku qiimeeyay inaa fashion lagu sameeyo. Waa idinkaga mahad celinaya. Ifraax ayaa waaye, aniga Ifraax Axmed aa la yirahdaa. Naanisteedana markoo ololaha Soomaaliya aan ka bilaabay laba naanis aa la ii bixiyey, mid oo la iigu soo koobay Ifraax FGM, mida kalena Ifraax Ireland. Ani Soomaali ahay, Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, laakiin dalka dib uga tagay, qaxootiya waxaa ka noqday dalka Ireland. Waxaa soo laabtay aniga oo dhalasho dalkaas wato. Marka siyaasiyiinta Soomaalida la fariisto oo la sheekeysana, waxyaabaha ugu horeeya ee ka hadlayaan waxaa ahaa jirtay Ireland iyo Soomaaliya waxa ay mid ka yihiin. Ireland waxay leeyihiin Ireland dagaal oo soo maray oo mataqaanaa dhibaato badan oo soo maray, ha sida anaga u qaxnay ayagaba u qaxeen Mareykanka iyo adduunka meelaha kala duwan, khaas ahaan Mareykanka aad ugu qaxeen. Marka qof siyaasi Soomaaliya oo Mareykan ka imaaday amba qof siyaasi oo Ingiriis ka imaaday, xaaladda guud ahaan oo dalka Ireland aad uga warhaya. Mar walba ala fariistani ma ligu qiimeyn jirin ina Soomaali ahay, waxa ligu qiimeyn jiray Ireland iyo maaragtay dhibaatada ay soo mareen. Soomaaliyana waxaa dib ugu soo noqday 2014-ka. Ololahayga waxaa kasoo bilaabay dalka Ireland. Maxaa la yirahdaa, isheeg haddii aan kusoo koobo yaa Ifraax, waxaa dhahay gudniinka aad liigu yaqaana, gudniinka gabdhaha oo aad aan ugu soo shaqeeyay. Waxaan kasoo bilaabay dalka Ireland iyo Yurubta kale, anigoo aad ugu ololeynayo inaa dalkaas gabar lagu gudin amba dibadiisa lagu gudin. Waxaa ii suurta gashay ololaha aan muddo dalkaas gudihiisa ka waday in mataqaanaa sharci laga soo saaro inaa gabar dalka laga wadin, laguna gudin, dibadiisana lagu soo gudin. Kadibna waxaa noqday inaa Yurub baarlamaanka iyo meelahaas aan ka hadlo iyo Home Affairka, iyagoo weliba hiigsanayaan, maadaama waxay ku tilmaami jireen horyaal oo dalka Ireland qof hormuud u sameeyey oo maaragtay maadaama sharcigii la ansixiyey oo wax bedelay, iyagoo oo mar walbo ay igu qiimeynayaan inaa ahay qof dalkaas usoo baxay, Weliba markaas baarlamaanka waxaa ku jirtay maamo aan saaxiibanahay. Mar walba oo Yurub Home Affairka ama commissionka markay casuumaan, mar walba markaa meel ka hadlaya way imaan jirtay, iyadoo aada ugu faraxsan ina ahay qof oo maaragtay dalka Ireland ka socday waxaas.
Ifraaxe, koley waa arrin oo maxaa la dhahayay mudan in inta badan la buunbuuniyay in gabar ahaa Soomaaliyeed oo weliba aada u da-yar in ay sharciga wadanka Ireland oo kale ay wax kusoo kordhiso, wax ka bedesho. Arrin tallaabadaas oo kale maxay kuu horseeday inaad Soomaaliya sidaas oo kale sharcigaas aad wax ka bedeli kartid? Isku dayo badan waa sameysay. Ka waran markaad Soomaaliya imaaday?
Waa mahadsan tahay. Markii aan arkaba in anoo wadan aan luuqadiisa u dhalanin in aan wax ka bedelay oo codkeyga lagu tixgeliyey, baarlamaanka laygu ixtiraamay, siyaasiyiinta i tixgeliyeen, warbaahinta i tixgeliyeen, go-aanaa ku gaaray haddiiba aan dalkan wax ka bedeli karo oo Yurub oo mataqaanaa midow isku tegay ah oo dhexdooda aan cod ku yeeshay oon dhihi karo waxaas hala joojiyo. Go-aankeyga wuxuu noqday inaa dalkeyga aan maaragtay u dhashay inaan wax ka bedeli karo. Soomaaliya 2014-ka kusoo laabtay. Markaas waxaan isku baranay European baarlamaanka Khadiij Maxamed Diiriye oo markaas xildhibaan oo xaquuqda aadanaha hogaamineysa, xildhibaano markaas Muqdisho kasoo baxay oo meeshaas tababar loo keenay, anigana tababarkaa ku jiray. Hamigeygana wuxuu ahay Soomaaliya inaan kusoo noqdo. Waxay ahayd siyaasiga ugu horeeya oo markaas aan la kulmay. Waxaa u sheegay waxaa ka shaqeynayo. Marka waxay ku dhahday, "Soomaaliya ima, haddaa imaatid oo ay la shaqeynaysaa." Markaas markaa imaadana waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha. Markaa imaaday iyadaa dib u raadiyey. Allah u naxariistee, waxaa markaas ii geeyey Engineer Yariisow si oo maaragtay wasaaradda ula shaqeeya, maadaama dalkii muddo dheer ah ka maqnaa. Haddii aan soo noqdana waxaa raba meel aan ku hiigsado at least oo maaragtay waddo aan mari karo. Maasha Allah, Maama Khadiijo aad ay soo dhaweysay. Waxaa xasuustaa waxay ku tiraahday, "Hooyo, dalkan xaaladiisa waa ujeedaa, waxaa cuntid iyo meelaha seexatid waa ku siinaa, laakiin mushaar ma ku siin karo haddii aad saas ku shaqaynaysid." Okay. Anigana hamigeyga wuxuu ahaa haddaan Ireland wax ka bedelay, Yurubna aan cod ku yeeshay, dalkeyga waa ku yeelan karaa. Marka waxaa aada ugu farxay adi in aan dowladdii dhex galayo, saasna aan wax ku bedeli karo oo dalkana ku baranayo. Bis adi iida la shaqeynayay, laakiinse shaqadii iida ma ku ekeenin, maadaama ahaa qof horumar rabo inuu sameeyo, inuu wax bedelo rabo. Ma isku koobin inaa wasaaradda ka shaqeeyo keliya amba la taliya markaas ka ahaa. Waxaa dhex galay bulshada, waxaan bartay dadka, maadaama yacni haddaad dalka ka maqan tahay muddo dheer aad dib usoo noqotid waxyaabo badana. Ha ani markaa imaanayay, yacni Yurub waxa waaye dharkan hadda aa wadatid ma xiran kartid, qabowaa jiro. Adigoo maaragta fiirinaya dhaqankaadii waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhar kuleel aa xiratid. Dhaqankaas iskala qabsaday. Marka makeup baa aada u marsan jiray, dhegaha waaweynka iyo faraantiyaasha aada u jeclaa maaragtay. Haddana makeup markaa marsana wax indhahayga soo saaraya marsan jiray. Markaa imaaday caadi haweenka markaa la kulmaya ugu horeysay wax caadi ay la ahayd, anigoo maaragtay oo dhaqankeyga la iska wato, Soomaaliya iska wax badan iska bedela. Marka maamooyinka ala fariistay waxaa ugu sheekeynaya, waxaa dhahay, "Haa, magaceyga Ifraax la yirahdaa, waxaa ka ololeeyaa gudniinka." Iigaa isfifiirinaya. Marka waxaas dhahay, maamooyinkan waxaa ku dhacay? Marka iigaa haddana isku noqday. Maamaha waxay dhahday, "Horta adaa dhaqan celis u baahan," dhahday. Maxaa la yirahdaa, ariga adisaa u labisan tahay. Bis waa fikiray, waxaa dhahay, waxaa la dhahay, meeshaa joogta see taha lala noqdaa. Waxaas dhahay, hadda meeshaan aa imaatay, waxaa rabtaa inaa bedeshid, inaa baati xirto oo mataqaanaa jalaabiib gashto, indho shareer xirto, roseetada iyo dhagaha wax dhan iska bixiyo, faraantiyaasha iska siibo, wax micnaha ma igu fadhinin. So waxaa xasuustaa maalintii runtii markii la yidhaha wadankaa ka imaato u noqo wadankaasna, de waxa wadan iska cusuriyo madow waa tahay, waxaa lagu leeyahay wadankaada u noqo. Wadankeyga markaa imaadana waxaa la yidhaha, "Ord bax, meeshaa ka imaata aad, waxa adaa dhaqan celis u baa."
Marka yani waxaas dhahay Soomaaliya ahay, Irishna mataqaanaa sharciga ku haystaa, Ireland waxaa la dhahaya wadankaada aad, intan waxaa la dhahaya wadankaada aad meel aa ka
Dhibaatooyinka oo waxay ka mid tahay qurbo joogta haysa.
Haa, wadankaada u laabaa leedhahay. Marka runtii marna yani waa ka calool xumaay, sababtoo eh waxaas dhahay wadankaa ka imaatayna baxa lagu dhahay, intana baxa lagu dhahay, xagee aadaa? Marna waxaas dhahay mataqaanaa waxaa keeni kara waxa la dhaha jiro culture shocking, dhaqanka oo ma aragtay qofka oo mucjisada la noqdo, maadaama meeshaan Soomaaliya baatiya la iska xirtaa oo garanaysa ma jalaabiibka la iska xirtaa, caadi bulshada la iska dhex galaa. Marka waxaa go'aansaday inaa rooseeto u baahanay inaa marsado. Muddo igu qaatay, laakiin maalintii kale caadiya u labistay, bulshada dhex galay, waa la fariistay. Dhulka haddii la fariisanaya dhulkaa fariisanaya, haddii mataqaanaa oo kursi lagu fadhiisanaya waa la fariisanaya. Laakiin waxaa bedelay keliya makeupki iyo waxa aan marsanay, waxa isticmaalay. So markaas caadi waxaa kamid noqday bulshada kamid noqday. Marka markaas kadib waxyaabaha oo maaragta ala yaabay ahayd, laakiin runtii wacyigelinta maaragtay FGM-ka aada uga hadlayay, maasha Allah, wax badan dhibay noqotay, laakiin same time haddana marna ma go'aansanin inaad dib u noqdo. Waxaan maleynayaa hadda 7 sano Soomaaliya ka ololeynaya gudniinka, laakiin
7 sano oo muddo, maxaa la dhahay, haa, waa aad u badan, haa.
7 sano ooyin iyo farxad iyo wax walba isugu jiro. Sababta waxa waaye Soomaalida qof marka oo horumar sameynayo, yacni dadka ma wada jecla inay qofkaas taageeraan, ma wada jecla inay qofkaas ku dhiirigeliyaan wuxuu sameynayo. Qofka marka rabo inuu wax bedelanaya, haddii oo niyadda iska jebiyo oo qof dumar ah amba qof rag wuxuu dhahay oo qalbigiisa ku bedelo, qofkaas ma u maleynayo inuu rabo inuu wax bedelo. Laakiin waxaa soo arkay waqti aa soo ooyey oo dhahay inaa soo baxa qaladay ahayd. Waqti waxaa soo arkay oo qof dhibane ah aa dhibkiisa daaweeye oo aada ugu farxay oo dhahay haddii aa wax sameyn karo. Marka yacni dadka maaragtay bulshada.
Marmar waxaa la kulmaysay niyad jab, haa, marmar niyad jab ayaa la kulmaysay sidaa sheegtay, marmarna haa hore u soconaysay.
Diaspora markii lagu dhex xitaa qofaa dhibane waxaa rabtaa isbitaal inaa geysid, yacni dad oo maaragtay dowladda dhexdeeda ku jiro waxay ku isticmaalayaan awood. Adoo qofkan dhibanaha isbitaal u raadinaysid, isbitaalkii lagaa daba shaqeynaa. Qofkii oo baahan oo baahidiisa aragtay inaad dabooshid, waxaa lagaa horkeenaa qofkii aad tuugsiga ugu tagtay. I mean like waxaa dhihi karnaa baahi qofkaas haysa inaad dabooshida rabtaa. Marka waxyaabo badan culeys.
Marka inta badan Naciim, saa wada ognahay, bulshada mar walba wixii ku cusub oo ama dhaqankooda taabanayo oo kale aad ay uga soo horjeestaan, maadaama dhaqankii, haa, maadaama dhaqankiina uu qaar dhibaato u leeyahay, dhaqankoo dhan lama dhihi karo, qaar weliba dumarka inta badan gudniinkan aa ka ololeynay, sidoo kale dhibaatooyin fara badan uu ku hayo, culimada ay ka hadleen, dhaqaatiirtii haa ay ka hadleen haa.
Aad ay u adag tahay inay aqbalaan. Bulshadana waa wax dhaqan u noqdo, marka way adag tahay inay iska bedelaan ama
Marka adoo keligaa ah inay la dagaalanto kolley.
Laakiin fiiri, dagaalankaas waxa ugu guul hal mida ku guuleystay, halka mida ku guuleystay waxay ahayd marka Ireland soo dhoofay, wariyaal oo TV-ga qaranka dalkaas u shaqeynaya, qarax markuu Xamar ka dhaco message ay soo qori jireen, "Ma nabad qabtaa? Qaraxa dhacay," soo dhihi jireen. Marka maaragtay waxyaabaha igu dhaco amba caqabadaha aan la kulmo aan fiiriyo iyo markaa arka dadkan qoraalkooda ayaga, markaa soo baxay waxaa ku dhahay haddaa hal gabar gudniin ka badbaadiyo ay badbaado, haddaa dhinto dhib ma lahana dhahay. Ma fahmaysa? Marka markay message ii soo qoraan iyo marka dadka kale caqabadahooda aan fiiriyo, waxaan xasuusan jiray mar walbo kelmadda ah haddii aad dhinto, haddaa gabar badbaadinayo wax mashaakil ma laha. Laakiin waxaa ku faraxsanahay muddo dheer oo la odhahii kambeenkii dagaalankii in bulshadii maaragtay ay hadda ay fahansan yihiin ina maaragtay dan khaas aanan wadanin oo wax gooni u soconin.
Dadka inta badan waa la falgashay, waa dhex gashay, dad badanaa baratay, dadka weliba waxaa u badan tahay aadka u dan dadka danta yar
Oo arrimahaas u baahan in laga wacyigeliyo.
Aad iyo aad.
Waata Ifraaxi, waxaan rabnaa inaan ogaano, dad badan ay ogaadaan arrintan, waxa kugu kalifay inaa ololahan aa bilowdo iyo sababta ka dambeysay.
Horta Yurub markaa, Ireland markaa qaxooti ka noqday, qof kasta markuu qaxooti naqanayo Afrika ka imaatay moogtee, waxaa lagu dhahayaa, waxaa lagaa baarayaa AIDS lagaa baaraa, malaria lagaa baaraa, adi cudurada dhan oo ma aragtay Afrika lagu soo kooba dhan aa lagaa baaraya lagu dhahaya. Khaas ahaan markaa da'yar aa ku dhiiban tahay, qof oo waxaa tahay loo talinayo oo meel kasta la geenayo. Waxaa ku bilaabay ololahan waxay tahay isbitaala lii geeyey. Waxaa lii sheegay horta kow gaalada waa ku qadarinayaan, waxay kaaga sheekeynayaan cudurada iyo haddii cudur kasta lagaa helo in daawo oo leeyahay, inaa noolaanaysid, ina mataqaanaa aa helaysid caawinaad. Haddana markii oo isbitaalka lii geenaya, qofka ii turjumaya ninoo ahay. Marka waxaa jira waxa la dhahayo smear test, hoosta naagaha laga baarayo. Waxaa la dhahay dhiiga lagaa qaadaa, wax cudurada lagaa baaraa, kana lagaa baaraa, hoosta lagaa baaraa la dhahay. Ninaa ii turjumay, anigu waxba ma dhihin, yacni qof la wada ahaa wax kasta okay dhinacay ka ahaayeen. Waxaa xasuustaa markii baaritaanka oo liigu sameynayay, laba naag oo maxaa la dhahaa kaalkaalisa, maa la dhahaa nurseska ay la joogeen. Daqiiqada saddexaad waxaa arkay ilaa 10 qofood oo ay kor taagan bis. Marka kelmada maskaxdayda waxay kusoo dhacday, haddii AIDS lagaa helo, yani daawo ay leedahay. Mar cudur lagaaga soo sheekeyni, haddaa aragtay 10 dhakhtar ku kor taagan, waxaa is leedahay daaseed cudurkii aa qabta mogta. So waa isku naxay. Ninka marka meesha joogay wuxuu weydiiyey su'aale ah. Ani gudniinka liigu sameeyey anoo yar, laba maraa liisoo guday, si xunaan iisoo guday. Marka gudniinka dhibaatadiisa dartiisa dadkana ma aqoonin, qaas ahaan hadda way barteen. Naagaha tababaraa la siiyey, waxaa la baray gudniinka micnihiisa. Hadda markaa u tagtid su-aalay ku weydiinayaan intii baaritaan lagugu sameyn, laakiin waqtigaas maadaama qaxootiga cusbaa ma jirin waxaas. Marka su-aale weydiinaya wiilka, wiilkana daaha noo dhexeeya su-aasha weydiinaya. Waxaa ku dhahay waxaan caadi waaye, dhaqankeena waaye, gabdhaha waa la gudaa, waxaasa ugu sheekeeyey. Laakiin waxaa ogaaday in mataqaanaa dhaqankeena oo ahay wax aan wanaagsaneyn, sababtoo markii aniga dhiig caadada ugu horeysa ugu dhacay, ani ay korisa ahay, Allah u naxariista, ayadii way dhimatay. Markii koo dhiiga caadada ugu dhacay waa ku dhibaatoo jiray, waa xanuunsan jiray. Duqda marka waxay leedahay shaaha lagu siinaya, shaaha cabaysa, dhaqanka Soomaaliya iska taqaana, shaaha wax kulul la cabaysa, maraqa loo kariya la dhahaa, wax kuleel hala siiyo, waa iska caafimaadaya. Laakiin Yurub saas ma aha. Waxaa waaye haddaa jirintaa dhakhtaraa aadaysaa, dhakhtaraa aaday, waa lagu daaweyna. So marka wiilka wuxuu dhahay saas saas, aniga waa ugu sheekeeyey. Waxaa dhahay dhaqankeena waaye, waa liisoo gudaa dhahay, ayadii ay soo guday, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wax caadi ah waaye, haddaa jiradana wax kuleel la liisii jiray. Dadkii waa ila yaabeen. Markay ila yaabeen, waa dareemi kartaa qof aan wadankiisa joogin, luuqadiisa ku hadleynin, haddana waxa ceeb ahayd adoo gabar ee nin hoostaada uga sheekee, qofka ii turjumayna ninoo ah. Marka meesha aa deganaa aa u laabtay gabdha. Marka waxaa degan, waxaa ahayn 18 gabdhood oo ka imaada wadamo kala duwan, Nigeria ku jira, Guinea ku jira, maxaa la Ethiopia iyo maxaa la Egypt iyo Kenya. So markaan u noqday gabdhihii su-aalaha weydiiyey, luuqad mala kasay kulligeen, yacni qofba luuqadiisa ku hadlaya, laakiin markaa dhibano tahay dhibkaas oo hal oo idiin wada yahay, dhibkiyaa isku keenkeenaya. Bis waa sheekeysanay, gudniinka ka hadalnay. Marka aniga xoogaa Soomaalida rabay inaan wareysto. Marka haddana waxaa umaleynaya ani markaa yaraa aada u dhib badnaa, makeup baa jeclaan jiray, indhakuusha huruudda gabdhaha naga waaweyn, koley gabdhaha idinla dhasheen markay cuntada karinaya huruuday marsanayaan, maxaa la dhahay, sheeg, xanje iska rugayaan, cuntada karinaya waa dafi jiray. Marka waa marsan jiray, ayadee ma ii ogoleen. Marka waxaas dhahay maybe waxaa laga yaabaa dhibka meeshaas inaa ka keenay oo maaragtay ololaha maaragtay sida aa ku bilaabay inay meeshaas tahay. Marka gabdhihii waxaa dhahay kaale, gaaladana u tageena, waxa u sheegeena waxaan dhaqankeena inuu yahay. Gabar walba waxay dhahay aniga cusba qaxootiya ah, yacni meel aa ka bilaaba ma aqaan. Waa isdiideen. Haye, waxaa dhahay dhib mala. Nin oo Somali community-ga u tagay, waxaa dhahay adeero, isbitaalaa tagay, saasaa liigu soo sameeye. Waxaa dhahay Soomaali dhexdeeda maxaa ka jiro ee gudninka micnihiisa inaa fahana waaya dhahay, horta inaa anaka iswareysano. Bis Soomaalidii laysku keenay, gudniinkaa laga hadlay maho. Gabar walba ma aragtay oo meeshaas ku dhashay, amba waa lagu qalay, amba waxaa loo sheegay cunug labaad hadday qaado in ay halis nafteeda tahay. Wixiyaa ka sheekeysan. Marka aadaan u yaray. Marka waxaa jooga gabar wariyaa meesha ku casuumay oo isnaqaanay.
Mar article la qoro, waxa lagu bilaabay ololaha bilaabay, articleka la qoraa. Marka waxaa qoraalka ugu horeeya waxaa laga dhigay dhaqankii iska hor imaaday. Ad Soomaali oo mataqaanaa meel joogto oo sheekadaas loo qoray, maxaa ku file dagaal ee la dabagane? Ha, way gaalooday, dhaqankay ka baxday, diintay ka baxday, bilow ka baxday. Asee ii dhibayeen. Ani waxaa dhahay facal khayr lay sameynaya dhahay. Waxaa rabay dhaqankeena inaa wax ka ogaado. Maamooyinkan waxay ka hadleen haddii cunug labaad dhasho oo lagu qalo, cunug saddexaad inay dhalin karin. Soomaali waa iska taqaanaa, football team aa jecelnahay, 10 ilmo, sideed ilmood, wuxuu Ilaahina siinaa bis. Adi uun waa leela dagaalay, Soomaalidii ay la dagaashay. Hal sana ka dhuuntay. Marka magaalada ka tagay, magaalo kalaa tagay. Taas waxaa ii qosol badnay, booliiska u tagay, codaa la iisoo duduubi jiray. Marka Suudaaneysta iyo Egyptianka iyo dadka dhan iyo Soomaalida dhaqanka hal mida iskaga yihiin, sababtoo ah qurbaa la joogaa. Waxaa laga cabsanayaa haddii oo wacyigelinta gudniinka Yurub lagu bilaabo in ilmahooda laga qaadanayo amba mataqaanaa gudniinka oo laga soo horjeesanayo. Bis adi waa cabsaday, booliiskaa tegay. Booliiska waxaa dhahay codka duuduub, waqtiyada lagu soo waco qorqor. Waa sameeyey. Markaa sameeyey, ninka askariga wuxuu dhahay, "Ad maxaa dhaqankooda uga hadlaya?" Even askarta wadankaas waxaas dhan ma kala aqoon, laakiin waa baray. Hadda maasha Allah, Ireland sharciyaa kasoo saaray, sharciyuu leeyahay. Maxaa la yirahdaa, sheeg, madaxweynaha woo saxiixay. Maalintoo saxiixay waa u tagay, waxaa u geeyay calanka Soomaaliya, because abaartii Soomaaliya markay 1991kii, madaxweynaha hadda joogo wuxuu ku xigay madaxweynihii hore oo tagay, Mary Robinson, oo Soomaaliya imaatay. Markii ay naqato asi imaaday, markaasoo iiga sheekay, calanka u geeyay, sharcigana waa soo saaray. Marka yacni Soomaalida maaragtay dhaqanka aad waa ugu adagna in laga hadlo in
Soo gashay Ireland dhexdeeda, Soomaalida dabcan inkastoo dhaqanka ay ka wada sameyn yihiin gudniinka, haddana dad kaloo ka duwan way jiraan Soomaalida dhexdeeda oo kasoo horjeedo. See Soomaalida laftirkood ku arkayn marka sharcigaas bedesho kale?
Horta qaar way taageereen, qaarna ma taageereen. Qaar waxay dhaheen yani way fiican tahay inay gabar dhib loo geysanin. Qaarna waxay leeyihiin yani mataqaanaa maadaama hooyooyinka waxay aaminsan yihiin ani waa laysoo guda, gabadheeda waa gudaya. Yani hadda xitaa qoys oo sameeyeen, qalad waa qof inaa wadankiisa sheegtid, laakiin qoys oo sameeyeen waa la inqaabay, 5 sano iyo 6 sano lagu xukumay hooyadii iyo aabaha, gabadha meesha ku gudeen. Marka ugu horeysay oo waxay ahayd oo sharciga oo qabto dad yani waxaas sameeya. Laakiin aniga fiiri, hooyo iyo aaba in la kala geeyo maraba iyo gabadhooda. Waxaa rab waxay tahay, waa ognahay gudniinka dhibaataduu leeyahay, inaa ka wacyigeliyo oo yacni dhib la sameynin. Qofkii dhib sameeyana asoo og inuu wadanka sharci ka jiro, iqaabtiisa inuu maro waa ku khasban yahay. Sababtoo fiiri, anaa maskaxda liigu soo dilay, dhibaa liigu soo sameeyey, gudniinka xanuunkiisa iyo dhibkiisa ogahay. Haddaa dhagaa qabsado amba mataqaanaa daqiiqad haddaa fikiro, maqastaa dhegteeda ka yareyso. Marka see gabadheeda ugu ogolaanaya dhibkaas aniga aa soo maray inay marto? Waa ognahay keliya xanuunka, especially Soomaaliya, baahi wadankeena, wadan oo caafimaadkiisa systemka oo 100% maanta la dhihi karo qof dhibane waa caawina ma aha. Gabadhaa la gudayaa, keliyaha ka fariisanayo, maxaa la yirahdaa, waxay u baahanaya keliya in laga dhaqo. Gabaraa la gudayaa, way dhiig baxaysaa, waxay u baahnaanaysaa in isbitaal geysid. Marka yacni sharcigana qofka weyn ma jiro an, laakiin hooyo aabe in la kala geey ma rabin, in oo waxaa rabay sharciga la maro oo lagu dhaqo.
Gabagabada barnaamijka isla soo gaarna, waxaan rabnaa inaan ogaano Soomaaliya markaa imaaday caqabadihii aa la kulantay iyo xaaladihii kala duwanaa ee dadka Soomaalida ay ku jireen dhankaas iyo wacyigelinta meesha ay ka taagnaayeen.
Horta markii koo imaanayay, xitaa nin inuu kula fariisto oo ku wareysto oo gudniin ka hadlo waxuna ahayd. Nimanka naag hoosteed ma ani wareysana. Waxaa xasuusta TV ay waceen, wareysiyaa lagaa qaadaa leedhahay. Waayaa dhahay, markii wiilaa markii la ii diyaariyay, qofkaas ma ogeen hore in looguma sheegin in oo FGM-ka ama gudniinka laga hadlayo. Markaa soo fadhiisan, waxaa dhahay, xaquuqda aadanaha ka hadashaa, maxaa topiga, maxaa waay, gudniina ka hadlaynaya dhahay. Wallahi waxaa dhahay, gabarha lagu bedelo dhahno, aniga gabar hoosteeda maka hadlaya bis. Waa yaabay. Laakiin hadda fiiri, maasha Allah, waxaa ku faraxsanahay muddo dheer oo ololihii aan soo wadnay in meel fiican oo maraayo oo mataqaanaa wiilashii ha wariyaasha way ka hadlaan. Gobolada dhib markuu ka dhaco, wiilalaa soo gudbiyaan haddii gabar u dhimato gudniinka. Saa ognahay, sanadkii hore gabar yar oo 13 jir ee Galmudug banaankeeda ku dhimatay, aabaheeda oo indhoole caawin jirtay. Aabaheeda wuu ka naxay, hadda asaa wacyigelinta sameeya. Marka hadda waxaa ku faraxsanahay wariyaasha inay wiilasha wareys hadda waa Hadda way soo wacayaan, caadi way la sheekeysanayan, way wareysanayan. So waxaa ku faraxsanahaybo in laga soo gudbay wadadii ahayd yaa kufsi laga hadlin ceeb waaye, yaa naag hoosteeda laga hadlin ceeb waaye. Waxa haddaa laga hadlin horumar mala gaarayo, haddaa laga hadlinna meel mala gaarayo.
Aad Ifraaxay, wadadan hadda wadooyin badanaa jiro oo gudniinka laga hortagi karo, sida wadada sharciga in aa u martid iyo wacyigelinta bulshada. Wacyigelinta waxaa u maleysaa in oo boqolkiiba xoogaa hadda in fiican ku hirgashay, dadka in badan ay soo fahmayaan sharciga oo kale. Soomaaliya sida Ireland aa ka sameyso oo kale, misku day?
Waa isku day, maahe meeqa isku dayay. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, isheeg, hadda ka hor markoo oo Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha ahay, internationalka waxay hay-ada waxay sameysay 1 milyan oo waxa la saxiixayay petition amba mataqaanaa lagu raadinayo in la helo sharci in Soomaaliya gudniinka laga ansixiyo. Halka milyan oo dad waxay saxiixeen, Cumar Cabdirashiid oo markaas jooga Talyaaniga intaa soo qaada u keenay. Waxaa dhahay, Soomaaliya waxaa rabaa inay sharciga oo gudniinka ay saxiixdo. Walahi maasha Allah, wuu soo dhaweeyey. Halka milyan dadkoo kamid noqday, asna wuu saxiixay, wuxuuna ballan qaaday in mataqaanaa xukuumaddiisa ay wax sameyn doonto. Waa la keenay xukuumadda, waa la keenay, laakiin baarlamaanka lama ansixinin. Haddana dowlad cusub aa noo timid. Waa iska ogtahay hadda caqabadaha iska jiro dhinaca sharciyadii iyo waxaas. Sexual offense billka la diiday. Had maanta maadaama ay tahay 6da Febraayo, maalinta ciribtirka gudniinka amba ololaha, war-saxaafadeed ee wasiiradda haweenka horumarinta xuquuqda aadanaha ee maanta ku sheegtay in mataqaanaa dowladda ay ka go-an tahay in sharcigii oo la ansixiyo, in haddana gebagebo oo maraayo, ay ballan qaaday in mataqaanaa sharcigan ay dowladda ansixin doonto. Ha, ani waa soo dhaweynaa, si cod dheeraan oo leeyahay. Waxaan rajeynaa maadaama hadda baarlamaanka Facebooka ka aragnaa baarlamaanka qofkii lasoo doortay wiilal yaryar iyo gabdho dhalinyaro ee baarlamaanka hadda ay usoo bateen, inta dhimanna waxaan rajeynaya dhalinyaro badan inay soo galaan. Waxaan rajeynaya iyaga markay baarlamaanka imaadaan inay naga daayaan habartee iyo adeerkee iyo abtigee, ay fiiriyaan. Yacni horta meeshan gobolka Banaadir waay, meesha baarlamaanka oo yahayna waa gobolka Banaadir, dadkii sharciga ansixin lahayna iika waay. In mataqaanaa wixii diinta Islaamka ay raali ka tahay oo dhaqankeena oo wanaagsanna wanaajinayo oo wixii xumaan naga reebayana in mataqaana ay ku badbaadiyaan gabar. Ayagaba aabo waaye, hooyo waaye, waa soo dhaleen, waa u joogtaa, waa awowey naqanayan, maxaa la dhahay sheeg, adeeray naqanayan. In mataqaanaa sharcigaas markay baarlamaanka imaadaan, maadaama hadda wasiiradii ay maanta nagu dhiirigelisay ee nooga farxisay inuu sharcigii gebagabo marayo oo diyaarsan yahay, keliya baarlamaanka cusub oo sugayo, inay nagu xumeynina mataqaanaa FGM ka hadloonaa, wax oo diinta raali ka tahay ma aha, waxa oo mataqaanaa oo caafimaad ahaan u fiican ma aha, inay mataqaanaa noo soo hirgeliyaan, inay baarlamaanka ay noogu ansixiyaan insha Allah, oo naqanin mataqaanaa isku tutuur iyo maxaa la mid oo barkinta hoosteed la geliyo.
Anagana sidoo kale, sida Naciimo sheegtay Ifraaxay, waa ku daahno mawduucan, mawduuc xoogaa maxaa la dhahay ha u baahan in badan in laga wada hadlo, maadaama wacyigelin ay ku jirto, shaqsiyad muhiimna barnaamijka ay fadhiso. Waxaan jeclaan lahay saacad iyo 2 saacad oo kale inaan sii hadalno, laakiin nasiib daro waqtigaa naga sii dhammaanayo. Xalqado kalena insha Allah waa uga hadli doonaa gudniinka fircooniga, inkastoo hadda wacyigelin aan kasoo gudubno isleeyahay dad badan ay wax fahmeen. Ugu dambeyn ha talo maxaad siin lahayd?
Kaliya ani waxaa dhihi lahay hooyooyinka inay dhaafaan anba laysoo guday doofaarta gabadheeda waa gudaya, inay ku fikirto maadaama adi dhib aa soo martay hooyo, gabadhaada dhib ha gaarsiinin. Inaa gabadhaada aad ku fikirtid mustaqbal wanaagsan, aad waxbarasho geysid oo gabadhaada ee beritole aniga camal inay meel soo fariisatay ayna dhihin waa laysoo guday, dhibaatadaasaa soo maray, saasaa u ololeynaya. Waxaa rabaa gabadh yar inay farxad hesho, hooyadana ay saas ay ku fikirto. Campaign aa bilaabnay oo la dhahay "Gacali gabadheedii", oo mataqaanaa ah hooyo walba inay ballanqaad u sameyso gabadheeda in dhibka iyada ay soo martay ay soo maray. Ha, culimmadana waxa uu sheegaa iyagana sidoo kale inay maaragtay ka qayb qaataan olole. Ha, sii wada wariyaasha xitaa kulli.
Waata Ifraaxi, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay. Toddobaadkan waxaa ka hadlaynay tacadiyada gabdhaha lagula kaco, gaar ahaan gudniinka fircooniga. Ifraax ayaa marti noogu ahayd oo ehel u ah oo wax badan oo ku guda jirta, islamarkaana ololaheeda aan rajeynayo inuu intaan kasii dheeraado, dadkana wacyigooda uu wax badan ka bedelo. Ifraax, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan ku kulmayno toddobaadka soo socdo, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.